36 sano kadib way isku soo dhammaatay ictiraaf raadintii iyo riyadii beenta ahaa ee maamul isku sheegka Somaliland, waxaana ka bilowday gacdoon culus oo maalintii saddexaad ka socdo gobolka Awdal.
Soomaali aynu nahay. Kaabaa ka shaqaynaya, kaabaa ka shaqaynaya gobolka Awdal. Asanana calankiina saddexdan goorgarada la taga Hargeysiya Burcaha idinku taliyo. Annagu kaabaanu ku dhimanaynaa, kaabaana lagu dhammaanaya. Jabhadda SNM ee Soomaali diidka shalay bay lahaayeen waxaana xasuuqay Siyaad Baro. Gobolka Awdal SNM waxay rabtaa inay ku xasuuqdo shacabkii Gadabuursi.
Dagaal culus oo dhacay maanta, ciidamada Somaliland waxay duqeeyeen dhowr bartilmaameed oo isbitaal ay ku jiraan. Waxaan kula wadaagayaa ciidan hubaysan oo u taagan Awdal State oo lasoo bandhigay, calaacalkii madaxweynaha Somaliland oo meel cad looga soo horjeestay. Wararkii ugu dambeeyay aan kula wadaagayaa, haddii shalay iyo daraad ay wateen calankii Awdal State, dadkan maanta waxay wataan calankii Soomaaliya, waxaana u daaran heesta calanka Soomaaliya. Soo dhawow, sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb ee faalada muuqaalka laag saar, share garay. Maalintii saddexaad oo xiriira waxaa xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana halkaasi ka socda dagaal culus. Ku dhowaad 80 qof ayaa dhintay, 200 oo qof oo kalena in ka badan waa ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen halkaasi. Inkastoo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu amar soo saaray, sheegayna in ciidamada dib loogu celiyo goobihii ay kolka hore ka yimaadeen, haddana waa ay diideen dadka shacabka ee Awdal State inay joojiyaan banaanbaxyada rabshadaha wato. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay adag tahay, sheekaduna meel xun ay marayso. Awdal State waxa ay rabaan inay dhistaan maamul ayaga ay u madax bannaan yihiin oo caasimad ay u noqoto Boorame, laakiin maamulka Somaliland waxau wajahayaa xaalad adag. Ictiraaf raadintii iyo riyadii 36 sano ay ku jiifeen ugu dambeyn waa ay soo gabagaboobaysaa haddii Laascaanood ay tashatay, maamul gooni ay noqotay kana go'day Somaliland. Maanta Boorame ayaa tashanaysa, Awdal State ayayna u tashanaysaa oo waxay rabtaa inay ka go'do Somaliland inteeda kale. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad uu jeediyey ay ka muuqatay niyadjab weyn iyo sidoo kale sirsirasho dadka deegaanka ah ayaa ugu dambeyn dalbaday in dadku istijiyaan, laakiin waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaan aaminsannahay Soomaalinimo, 36 sano ayaa riyo beena ku jirnay." Ugu dambeynna calankii Soomaaliyeed ayay ka taageen bartamaha magaalada Boorame, shacabkiina waa isku soo baxeen, ciidamo hubaysanna maanta waa ay soo bandhigeen. Waa markii ugu horreysay oo ciidamo hubaysan oo gobolka Awdal lagu arko aan ahayn ciidanka Somaliland. Tani waxay muujinaysaa in maamulka Somaliland xaalku ku xun yahay, ictiraafkii soo gabagaboobayo, Awdal Statena ay rabto in maamul ay noqoto, Laascaanoodna ay go'do oo kol hore Qaatumo ahayd, laakiin hadda waqooyi bari ah. Waxaana isku soo haraya hadda magaalooyin, laba gobol iyo magaalooyin yar, kuwaasi oo aan dan noqon karin oo hal reer ay degaan. Waana waxa hadda muujinaya in Somaliland ay macsalaameynayso. Cabdiraxmaan Ciro waa uu ku fashilmi doonaa hogaanka maamulka Somaliland, waxaana ay wajihi doontaa Somaliland mid ka mid a ciqaabtii ugu adkeed 36 sano kadib, maadaama dadka goboladan waqooyi ay mar hore u sheegeen hogaankooda iyo madaxdoodaba inay yihiin dal madax bannaan, laakiin dunida laga aqoonsan, Soomaaliyana aysan u ogolaanin in dal ay noqdaan. Haddana riyadii ayaga ay ku riyoonayeen ayay run ka dhigeen oo waxay aaminsanaayeenba inay yihiin dal la yidhahdo Somaliland, laakiin ugu dambeyn waxa ay ku soo harayaan maamul yar oo aan xitaa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan aan dhammaan doonin haddii Awdal State ay goosato. Waxaana socda kacdoon culus. Ciidamada Somaliland waxay maanta duqeeyeen isbitaallo, goobo waxbarasho iyo guryo dad shacab ay degnaayeen. Arrintaasina waxaa laga soo warinayaa in xaalad halisa ay wajahayaan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Somaliland iyo gobolada waqooyi, ayaa maanta isku dhex fiiray xaruntii golaha shacabka baarlamaanka iyagoo ka doodayo xaaladan. Badankood waxay aaminsan yihiin waxa ka socda Awdal State inay tahay wax saxa loo baahan yahay, islamarkaana xilligan ay tahay xilligii Awdal State la aqoonsan lahaa. Qaarkoodna way kasoo horjeedaan oo waxay leeyihiin gobolada waqooyi yaan la kala jarin, hadda ayaa waqooyi bari laga jaray Somaliland, in Awdal State laga jarana waxa ay u eg tahay in maamulkii Somaliland ee riyoonayay 36 sano waqtigiisii dhimashada uu markan marayo.
Xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo colaadda sii hurinayay oo miidiyaha u marinayay in dadku hubka inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna inuu Ilaahay u boogadhayo. Dadka mas-uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiigu sii socdo ama dadku qoryo qaataan, Waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan. Qof kasta oo maanta geeriyooday wuxuu ka geeriyooday ehelkiisii, ehelkiisaana xanuunka dareemi karaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada reer Awdal isdejiya. Dowladda Somalilandna waxaan usoo jeedinaynaa inay xal degdega ka gaadhaan colaadda meeshaa ka taagan. Dadka Soomaaliyeed ee ama jooga koonfurta Soomaaliya ee diraya baaqa colaadeed waxaan usoo jeedinaynaa inay ka waantoobaan, ayna dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah ee shacabka ah iyo dowladooda aana.
Xildhibaan, soo dhawo. Marka hore bal xaaladda Boorama nooga war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama. Arrinta Boorama ka dhacday mudday soo karaysay oo laysku haystay buugga Xeer Ciise. Waxaanay ahayd si mas-uuliyadda ku dheehan tahay in maamulka Somaliland uu arrintaa u maareeyo, laakiin nasiib darro, waa qadar Ilaahay, waa dhacday arrintaasi. Dhallinyarada reer Boorama iyo dadka reer Boorama iyo odayaasha reer Boorama waxaan uga tacsiyadaynaynaa dadka ku dhintay. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Ciidamada dowladda Somaliland iyo maamulka Somaliland intaba waxaanu kula dardaarmaynaa in aanay u adeegsan xabad nool iyo cadaadis dadka reer Boorama. Howlaha kale ee dhinaca qabaa'ilka u dhexeeya inta badan xasaasiyad bay dhaliyaan. Marka dee Xeer Ciisena dadka meesha degan ee Ciisuhuna xaq bay leeyihiin, dadka muxuu ahaa Boorama deganna xaq bay leeyihiin. Reeraha ood wadaagta ahina inta badan xasaasiyad baa ka dhexaysa. Arrimaha in loo dhug yeesho oo si mas-uuliyad ku dheehan tahay loo xalliyo howlahaas ayaan ku baaqay.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anoo ku hadlaya xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, waxaan halkan maanta baaq nabadeed uga diraynaa shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame. Dhibaatooyinka ka dhacay waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala ciddii ku dhimatay shaqaaqooyinka in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada booliska iyo ciidamada militariga ee Somaliland ee ka howlgelaya gobolka Awdal in ay shacabka dhowraan, nabadda ka shaqeeyaan, u adeegaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarta reer Boorame ee muwaadiniinta ee ka soo jeeda Somaliland inay maaragtay dhowraan amniga magaalada, ganacsiga, goobaha adeega maaragtay bulshada sida dhakhtarrada, farmasiyada, bangiyada iyo meelaha dhaqaaluhu ka soo gelaya dalka in maaragtay ay dhowraan. Nabad wax ka caana macaan oo jirtaa ma jirto. Baaqaas nabadeed annagoo dhammaan ku matalayna xubnaha ka soo jeeda Somaliland ayaannu baaqaa jeedinaynaa maalinta. Waxaanu leenahay ha la isdejiyo, nabada wax ka wanaagsani ma jiro. Carruuraha iyo hooyooyinka iyaan laga ooyinsiinin. Nabaddaasa ugu caana macaan, iyadaa ugu gogol macaan, taa ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha sida uu hadlay ee wanaagsan ee inay dadku isdejiyaan, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somalilandna waan ku taageersanahay inuu hadalkiisa ku baaqo nabadeed. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa salaadiinta iyo bahda, maxaanku idhahdaa, salaadiinta Somaliland inay hawsha aad iyo aad uga howlgalaan sidii loo dejin lahaa shacbiga Somaliland oo la isugu keeni lahaa, iyagoo ka wada shaqaynaya horumarka iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo dhaqaalaha. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaan reer Somaal, shacabka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, nicmada aad haysataan cid haysataa ma jirto. Nabad qofka haystaa si kastuu noolaan karaa, laakiin haddaad wax kasta haysato aanad nabad haysan, waxa weeyaan waxaad haysataa waxba kuu tari maayaan. Nabadda aad haysataan Ilaahay uga mahad celiya, naalayska aad haystaanna Ilaahay ugu mahadnaqa, nabaddiinnana ilaashada, qacmaha isqabsada, wada jir iyo wada socod ayaa horumar lagu gaadhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda ka taagan Boorama waxay salka ku haysaa arrinta buugga Xeer Ciise. Xeer Ciise buuggaas haddii la fasaxo maxay dhibayaa isleedahay?
Arrimahaasi waxa u yaalan waa arrimo maaragtay maamulka Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo golaha wasiirada u taalla. Waxaan aanu imika halkan kaga hadli kara ma ahaba yaraatee.